الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu kelmaddan ugu talagallay duruus hore iyo kelmado hore aynu jeedinay bay la socotay inaynu nidhaahno caawa Ilaahay suuro geliyey. Waxaynu ka soo hadalnay salaadda meesha ay ku jirto iyo makaanaday leedahay, xikmadda loo jideeyey. Waxaynu ka soo hadalnay waxyaabaha makruuhaadka ah. Waxaynu ka soo hadalnay waxyaabaha salaadda buriya. Waxaynu ka hadalnay sidee qofka muslimka ahi u tukanayaa, sidee u tukanaysaa salaadaada, qodob qodob iyadoo ah baynu ka soo hadalnay. Qaybo badan oo salaada salaatuleylka hal fadhi oo gaaraan kaga hadalnay. Hadda tani waxay ku saabsan tahay kelmadda tan alsalawaat hayru almafruuda, salaadaha aan ahayn faralka aan ahayn. Waqti waxaynu ku jirnaa adag oo fitantu badan tahay, oo dadku mashquulsan yahay, oo adduunka aad loogu wajahan yahay oo loogu mashquulsan yahay. Wakhtigaas fitantu badan tahay ee aad loo mashquulsan yahay, waxaa la rabaa xagga Ilaahay iyo cibaadada iyo diinta in loo bato. Qofku halkaasuu ku ilaashamayaa oo diintiisaa ku ilaashamaysa, oo waxaa ilaashamaysa adduunyadiisa ilaashamaysa, aakhiradiisa Ilaahay u ilaalinayaa, adduunkiisa Ilaahay u ilaalinayaa. Ilaahay wuu xafidayaa waxyaabaha dhacdhaca ah iyo dhibaatooyinka iyo fawdada iyo mashaakilaadkao dhan baa Ilaahay ka xafidaya, waayo meel adag iyo xadhig adag buu ku xidhan yahay. Marka waxaynu ka hadlaynaa si guud mar ah salaadaha aan faralka ahayn baynu ka hadli doonnaa insha Allahu tacaala, ee sunnayaasha ah ee rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam, iyagoo kala duwan. Waxaad ogtihiin Alle subxaanahu wa tacaala inuu nagu farad yeelay shan salaadood oo waajiba oo farala inaynu gudanno habeenkii iyo maalintii. Iminka waxaynu tukannay shantaas salaadood salaaddii afraad oo maqribkii ah. Waxaa inoo hadhay salaaddii cishe oo tii shanaad ah. Waxaan shaki ku jirin salaadahaasi inay yihiin tiirka diinta Islaamku ay ku qotonto bacda tawxiid, in salaaduhu ay yihiin, bal waa rukni arkaanta Islaamka ka mid ah, sida Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Ilaahay inaga soo gaadhsiiyey oo inoo sharciyeeyey. Waxaa jira salaado Nebigu inoo sharciyeeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo la yidhaahdo salaado sunnooyin ah, Nebigaana inoo sharciyeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Salaad kasta oo la sharciyeeyey Islaamka gudihiisa waxay oo ka siyaado ah salaada faralka ah ama salaadaha shanta ah ee faralka ah ka siyaado ah ee habeenkii iyo maalintii lala yimaado, magaca ay wataan waa salaado sunno ah. Magacaasay wataan, salaado sunno ah baa la yidhaahdaa. Nebiga sala allahu alay wasalam, xadiidka alimaamu Albukhaari, ninka la yidhaahdo Talxata ibnu Cubaydillaah ayaa wuxuu leeyahay: jaءa rajulu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam min ahli Najdin haa'ira ara's. Rasuulka nin baa u yimid calayhi salaatu wasalaam oo qolyaha Najdi deggan ka mid ah, ninkaasoo ay busaarad iyo basaasi ka muuqato, timihiisu taagtaagan yihiin, yusmacu dawiya sawti, dawiyu sawti, oo la maqlayo codkiisa. Waxaa la maqlayaa codkiisa oo maxaan ku idhaahdaa sawdkiisa xooggale baa la maqlayaa, oo meel fog buu ka soo hadlayaa, isagoo aan nebigaba soo gaadhin ayuu soo tanaagoonayaayo xaggaasuu ka soo hadlayaa. Saxaabigan xadiiska warinayan wuxuu le nebigaanu ku dhownahayo, hadalkiisa iyo codkiisa un baanu maqlaynaa, laakiin hadal sax ah ma fahmayna ereyaduu ku hadlayo. Walaa yufqahu maa yaquul, lana fahmi maayo wuxuu ku hadlayo, xataa dana, ilaa uu soo dhowaaday. Faidaa huwa yas'alu can alislaam, markuu soo dhowaaday mise wuxuu nebiga ka waraysanayaayoo su'aalayaa Islaamka. Faqaala rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla, waa shan salaadood weeye Waxyaabaha lagaa doonayo oo habeenkii iyo maalintiina la timaado la doonayo. Markaasaa ninkii su'aal nabiga weydiiye, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fahal calaya hayruha? Shantaa salaadood waxaan ahayn miyaa layga doonaya?" Qaala: "Laa, ilaa an tatawac, inaad adigu sunne la timaadoo sunnaysato mooyaane, shantaa unbaa faral kugu ah." Xadiiska Bukhaari baa soo saaray. Salaadaha sunnayaasha ahi fadli weyn bay leeyihiin oo qofka muslimka ah ee caqliga leh ee Ilaahay iimaan iyo diin uu siiyey, ee Ilaahay caqli ugu daray, ee Ilaahay caafimaad siiyey, haddii xadiidkaas nebigu sheegay ee fadliga salaadaha sunnooyinka ah iyo qiimaha iyo miisaanka ay ku fadhiyaan uu ka warramay, qofka muslim ee dhegtiisu ay ku dhibicdo, qalbigiisana uu galo xadiidkaasi, waxaan shaki lahayn in uu salaadaha sunnayaasha ah ku dadaalayo. Xadiidkaas ahlu sunanku way wariyeen, Abu Daawuud, Ibnu Maajah iyo Tirmidi iyo Nasa'i, afartuu way wariyeen, waana xadiis darajadiisu ay saxiix tahay. Xadiidka Abu Hurayra warinaya, radi Allahu tacala canhu wa ardaah. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, nebigu wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam: "Ina awala maa yuxaasabu annaasu bihi yowma alqiyaama min acmaalihim." Waxa ugu horreeya ee dadka laga xisaabo maalinta qiyaame acmaashooda alsalaa, salaadda wey. Ilaahay marka lagu soo hortaago acmaashii cibaadaadka ahaa, wax lagaa xisaabo salaadda ugu horraysa. Alle muxuu odhanayaa marka malaa'igtii miisaamaysay acmaashuu la hadlaya? Qaala yaquulu rabbuna caza wajal, alle wuxuu odhanayaa limalaa'ikatih wa huwa aclam, isagoo iyaga ka ogaal badan: "Unduruu fii salaati cabdii, bal addoonkayga salaaddiisa miisaamo, u fiirsada, atamahaa am naqasaha? Salaaddii miyuu taam yeelay oo salaaddiisii ma u dhammaystiran tahay, mise salaaddiisii waa kala dhimay oo nusqaan baa ku jirta? Fain kaanat taammatan kutibat lahu taamma, hadday salaaddiisu dhammaystiran tahay faralka ah, salaad faraloo salaad dhammaystiran baa loo qoraya. Wain kaana intaqasa minha shay-an, haddii uu salaaddii wax ka nusqaamiyeyna, wuxuun ka nusqaamiyey, qaala: unduruu hal licabdii min tatawucin, bal addoonkayga eega acmaashiisii, wax sunnayaal ah oo uu tukan jiray intuu noolaa ma jiraanoo ma haystaa? Fain kaana lahu tatawuc, haddii uu salaado sunno ah uu qofkaasi mid tukan jiray ahaa oo ay u ahaadaan salaado sunno ah, qaala: atimuu licabdii fariidatah, addoonkayga fariidadiisii iyo salaadihiisii faralka ahaa wixii iska dhimay ugu buuxiyo ugu dhammaystira min tatawucihi, sunnayaashiisii. Uma tu'khadu alacmaalu calaa dalikum, acmaashii marka saasaa lagu kaxaynayaa oo saasay acmaashiisu ku soconayaan, yacnii wixii ka soo haray salaaddiisii waa dhammaystirmaysaa. Haddaba marka intaa aynu ka soo gudubno xadiidkaas, waxaa jira aynu ugu horraysiinaynaa salaadaha sunnayaasha ah kuwa la yidhaahdo sunanu rawaatib, sunnooyin raatib ah. Sunnooyinkaasi waa raatibo, way taxan yihiin, waxay ku lamaan yihiin oo xagga hore iyo xagga dambe qaarkood ka joogaan ama kala socdaan salaadaha faralka ah. Maqsuudka looga jeedana waxaa weeye, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa tukan jiray, ummadda waa jeclaysiiyey inay tukadaan, wuxuuna tilmaamay qofka habeenkiiyo maalintii tukada salaadaha sunnayaasha ah ee raatibka ah ee ku xidhan salaadaha shantee faralka ah in Ilaahay jannada uu guri uga dhisayo. Markaasaa nebigu wuxuu leey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidka Umu Xabiiba: "Maa min cabdin muslimin, ma jiro addoon muslim ah, rag iyo dumar wuxuu doona ha noqdo, yusallii lilaahi kulla yawmin 12 rakca, Ilaahay u tukanaya maalin walba iyo habeen walba 12 rakacadood, tatawucan oo sunno ah, hayru fariida, aan faral ahayn, ilaa bana allaahu lahu beytan fi ljanna." Hadduu addoon caynkaasi jiro ama addoon caynkaasi ay jirto, Ilaahay jannada aqal buu uga dhisaa. Jannada aqalka Ilaahay uu kaaga dhisayo aqalladan adduunka yaalloo kale ma aha, waa aqallo dahab iyo luul iyo dheeman iyo ka samaysan oo Ilaahay isagu dhisayo.
Oo kuu diyaarinaya subxaanahu wa tacaala. Waa guri janno ku dhex yaalla oo aan wax dayactira kaaga baahnayn, oo aad adigoo dhallinyaro ah oo 33 jira aad ku hoyanayso, oo xaasaskaaga iyo xuurulcayntu kuu degayso haddii Ilaahay idiin qadaro, oo aan gabow lahayn, oon geeri lahayn, oo xanuun lahayn, oon gaajo lahayn baa lagu dejinaya. Ilaahay baana kuu diyaarinaya subxaanahu wa tacaala. Haddaba 12-kaa rakacadood sidee yihiin? See raatib u yihiin? Salaadda subax laba rakacadood baa la socda, oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adduunka iyo inta ku dhex jirtaba, waxa gudihiisa yaallo oo dhan adduunka oo aan diinta ahayn, labadaa rakacadood ee salaadda subax ka horreeya sunnaha ah baa ka khayr badan, baa ka khayr badan. Labada rakacadood sida badan nebigu sala Allahu calayh waalihi wasalam rakacadda koowaad faatixada kadib wuxuu akhrin jiray qul yaa ayuha alkaafiruun, rakacadda labaad faatixada kadibna qul huwa Allahu axad buu akhrin jiray. Xadiidka Caaisha, rakcat alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha, xadiidka Muslim. Salaada duhur afarna waa ka horeeyaan laba laba loo tukado, afarna waa ka dambaysaa, ama labana qofku waa ka dambaysiin karaa, afarna waa ka dambaysiin karaa. Labadaba nebigu waa sameeyey calayh salaatu wasalaam. Marka labadaa hore iyo lixda duhurka la socda waa sideed. Marka halkaasi nebigu wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam, man xaafada calaa arbaci rakacaat, qofka xafido ilaashada afar rakacadood tukashadooda qabla duhri, salaada duhur marka la addimo intaan la aqimin ka hor, iyo wa arbacun bacdaha, iyo afar ka dambeeya, xaramahu Allahu cala annaar, Ilaahay jidhkiisa naar waa ka xarima. Naar iyo qofkaasi is arki maayaan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka alimaamu Tirmidi, Ibnu Maajah ay soo saareen, Albaanina uu saxiixinayo. Laba rakacadood inuu tukadana waa heli karaa. Xadiidka Caaisha ee Muslim uu soo saaray ayaa caddaynaya, oo Caaisha waxay odhan jirtay, kaana yusallii fii beytii qabla aduhri arbacan, rasuulku aqalkaygu ku tukan jiray salaada duhur intaan la aqimin marka la addimo wuxuu tukan jiray afar rakacadood, uma yakhruju fa yusallii binnaas, dabeetana wuu bixi jiray oo dadkuu tujin jiray, uma yadkhulu, waa soo noqon jiro, guriguu soo geli jiray, fa yusallii rakcatayni, laba rakcadood buu tukan jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Salaadda casar iyadu raatib u go'an oo 12-kaas ama leh, laakiin nebigu si gaara buu xadiidka Ibna Cumar ee Axmed iyo Tirmidi iyo Abu Daawuud ay soo saareen ee saxiixa ah ayaa nebigu u duceeyey casarka intaan la tukan ka hor. Qofka markuu masaajidkii yimaado iska tukada afar rakacadood oo sunno ah, nebigu waa u duceeyey, raxima Allaahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan, Ilaahay ha u naxariisto qofka salaada casar ka hor tukada afar rakacadood buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Haddii maalintu ay jumco tahay, jumcadu salaada jimce ka hor sunnayaashu waa maftuux, oo qofku masaajidka hadduu soo galo waxaa u bannaan kolba inuu laba rakacadood iska tukado, xoogaa qur'aana markuu akhristo wardiyo intuu iska kaco haddana laba rakacadood iska tukado. Intii aad tukan karto, 8, 6, 10, inta khadiibku soo gelayo waa iska tukan kartaa. Marba intaad laba iska tukato, markaad ero caajisto ama lulooto inaad ku nasato laba tukato way fiicanta. Laakiin nebigu sal alay waslam raatib sidii salaada duhur aan maalmahan jimcaha ahayn oo uu tukan jiray u gaara ma jirin jumcada. Laakiin nebigu sal alay wasalam wuxuu tilmaamay in sunnayaasha la badsado jumcada ka hor. Laakiin salaadda jumce ka bacdi nebigu calayh salaatu wasalaam haddii uu masaajidka ku sunnaysanayana afar rakacadoodoo labalabaa buu tukan jiray. Haddii uu masaajidka aanu ku sunnaysan oo uu baxo oo degdegana, aqalka markuu tago laba tukan jiray nebigu calayh salaatu wasalaam. Marka adigu haddaad ku sunnaysanayso masaajidkana afar tuko laba laba ah, haddii aadan ku sunnaysanayna kabahaaga aad qaadato, aqalkaagii qabato, laba rakacadood aqalkaagii ku tuko. Taasna nebigu waa samayn jiray jumcaha calayh salaatu wasalaam. Salaadda maqrib laba rakacadood baa ka dambeeya, oo rakacadda koowaad ee sunnaha ah ee labada rakacadood ka dambeeya maqribka faatixada kadib wuxuu akhrin jiray qul yaa ayuha alkaafiruun. Rakacadda labaad ee sunnaha salaadda maqrib ka dambaysana rakacadda labaad faatixada kadib qul huwa allaahu axad buu akhrin jiray nebigu calayh salaatu wasalaam. Ayib, waxay leedahay Caaisha xadiidka Muslim, wa kaana yusallii binnaas almaqrib, dadka wuxuu tujin jiray salaada maqrib, uma yadkhulu, dabeetana aqalkiisuu soo geli jiray, Fa yusallii rakcatayni, laba rakacadood buu nebigu ku tukan jiray calayh isalaatu wasalaam. Salaadda cishe laba rakacadood baa la tukadaa ka bacdi. Xadiidka Ibna Cumar ee Bukhaari Muslim soo saareen, xafidtu min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam 10 rakacaat, waxaa nebiga ka xafiday 10 rakacadood. Markaase waxaa ka mid ah wa rakcatayni bacda alcishaa'i fii beytihi, laba rakacadood oo cishaha ka dambeeya oo aqalkiisa gudihiisa uu ku tukan jiray. 12-kaa rakacadood marka ilaasho. Haddaad safarto oo aad sadcaasho, musaafir tahay, oo 3 cisho wixii ka badan aad safar ku jirto ama 4 cisho, 4 cisho iyo haddii la gaaro, inaad salaadaha dhammaystirtaa fiican oo aadan soo gaabsan oo jamca la tukato. Haddii 3 cishe wax la mida aad maqnaanayso, safar tahayna, nebigu markuu safro salaadaha rawaatibka ah wuxuu hal salaada mooye afarta kale ma tukan jirin. Kuwa duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaa'iga iyo duhurka iyo la socda iyo maqribka iyo cishaa'iga, saddexdaa ma tukan jirin. Laakiin labada rakacadood markuu safro nebigu saddex shay oo sunnaha ka mida kama tegi jirin, hadduu joogo iyo hadduu safar yahay. Hadduu safar yahay oo salaadaha kale sunnayaasha uu iska daayo oo faralkiiba uu soo qasrinayo, saddex sunnayaasha raatibka ah ka mida kama tegi jirin. Saddexdaasi maxay yihiin? Salaada subax labada rakacadood ee sunnahee ka horreeya, hadduu safar yahay iyo hadduu negi yahay kama tegi jirin. Sunnaha labaadee aanu ka tegi jirinna waa duxada. Sunnaha saddexaadna waa salaatuleylka. Nebiga salawatullahi hadduu safro nebigu salaatuleylka kama tegi jirin sal. Haddii xitaa habeenkaas hurda la tagto ama xanuun uu qabto, ummaddiisana waa u sheegay, isaguna waa sameeyey nebigu sal alay wasalam, maalintii buu tukan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah salaadaha marka laga yimaado 12-kaas, salaadaha ugu fadli badan salaatuleylka iyo witirka ka mida. Rasuulku xadiidka Muslim, Abu Hurayra, afdalu siyaami bacda shahri Ramadaan, soon waxaa ugu fadli badan Ramadaanta dabadeed shahrullaahi almuxaram, bisha Muxaram la yidhaahdo ee bisha zakada la yidhaahdo weeyaan. Waynu ku soo socotaa iminka, 2 bilood baa inaga xiga hadda, sida taal iyo Carafo hadday dhammaadaan, bishii sakada ee Muxaram waynagu soo socotaa. Wa afdalu salaati bacda alfariidati salaatu lleyli, salaad waxaa ugu fadli badan salaadaha faralka a dabadood salaatuleylka. Muslim baa xadiidka soo saaray. Weli waxaa fiican qofku haddii uu salaatuleylka tukan karo niska dambe habeenkii inuu tukado. Salaadda subax ka hor hal saac oo kale soo kac ama wax la mid ah, ama haddaad ka badin karto 2 saacadood ka soo horkac haddaad ka badin karto. Kolba waxay ku xidhan tahay habeenkii haddaad goor hore seexato, goor horaad soo kacaysaa. Haddaad hurdada ka raagto, goor horeaad seexan weydo, saqbarhka seexatana, way adkaanaysaa hadhow inaad goor wacan toosto. Marka qofku inuu ka dhigo gelinka dambaa fiican, oo rasuulku ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra, salaadiina habeenkii aad tukanaysaan aakhirkeeda u dambeeya witir ka dhiga buu nebigu calayh isalaatu wasalaam. Haddii qofku uu habeenkii mashquulayo oo shaqaynayo, habeenkii shaqeeyo maalan, ama waa gaadh, waa waardiye, ama waaba shaqeeyaa habeenkii, waxaa fiican inuu salaada cishe markuu tukadaba raacsado witirkiisii, waa fiicanta. Caaisha radi allahu tacaala canha, xadiidka alimaamu Muslim uu soo saaray, kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam yusallii fii ma bayna an yafrag min salaati alcishaa'i ila alfajri 11 rakca. Rasuulkuu laga bilaabo markuu salaadda cishe ka baxo ilaa salaada subax inta ka horaysa 11 rakacadood buu tukan jiray. Yusallimu bayna kulli rakcatayni wa yuutiru biwaaxida, laba rakacadoodoo walba wuu salaamo naqsan jiray, waxa weeye hal rakacadna waa ku witrin jiray. Markaas afar afar waa u tukan kartaa, toddoba waa israacin kartaa, toddoba rakacadood waa israacin kartaayoo ta u dambaysa baa ataxiyaad ka dhigaysaa. Afar baad israacin kartaayoo ta u dambaysa ataxiyaad waa ka dhigi kartaa. Shan waa israacin kartaayoo ta u dambaysa ataxiyaadka ka dhigi kartaa. Laba laba waa u tukan kartaayoo way kuu bannaan tahay. Laakiin waxaa fiican inaad raatib samaysato. Hadda axaadiidta rasuulka sal ly slam waxaad arkaysaa habeenkii wuxuu tukan jiray 15 rakacadood. Mar kale waxaad arkaysaa nebigu sal allahu alayh wasalam Ramadaan iyo khayru Ramadaanba 11 rakacadood buu tukan jiray. Mar waxaad arkaysaa nebigu sal allahu alayh wasalam habeenkii 13 rakacadood buu tukan jiray. Isma diidayso marka intaasi. Oo marka 15 la leeyahay, waxaa ku jira salaatuleylka markuu rasuulku isu taago salawaatullahi wasalaamu calayhi, waxaa jirtay kaana yaftatixu Biqiyaamihi rakcatayni khafiifatayni. Rasuulku markuu salaadda habeenkii soo kaco oo soo xaajaysto oo cadaydo oo weysaysto, laba rakacadood oo fudfudud ayuu ku bilaabi jiray. Waa furfurasho, maadaama qofkii hadda hurdo ka kacay oo caajiskii iyo jactadkii hurdadu ay ku jirto, laba rakacadood oo xoogaa uu ku furfurmayo caajiskii iyo maxaanku hurdadu kaga kacayso, labadaasuu nebigu tukan jiray sal ly sl oo fudfudud, qiraa'adana uu fudaydiyo buu tukan jiray. Labadaa markuu ka baxo ayuu salaadda marka qiraa'ada dheer geli jiray nebigu sal alay wasalam. 11kaas iyo labadaa marka laysu geeyo waa 13. Markaad aragto waa 15 buu tukan jiray lagu leeyahayna, waxaa lagu daraa labada fajarka ka horraysay ku dareen. Labadaas rakacadood ee sunna ee fajarka ka horraysa marka lagu sii daro, dee 15 bay markaa isku noqonaya. Marka adigu inaad awoodi karto oo raatib aad samayso, ama shan rakacadood ama saddex ama toddoba, in raatib aad samayso adigu oo aadan ka tegin, haddaad safar tahay, haddaad joogtid iyo haddii kaleba. Haddaad xanuunsato ama ka mashquushood awoodi weydo, Ilaahay wuxuu kuu qorayaa sidii addoon tukaday oo kale, maadaama Ilaahay ku og yahay inaad tukan lahayd haddaana mashquulkani aanu kugu imaanin. Taasina waa salaatuleylka iyo qofku inuu ka faa'iidaysto oo habeenkii niskaa dambe Ilaahay uu la foqo subxaanahu wa tacaala. Baahi adduun baad leedahay, baahi aakhiraad leedahay, Ilaahay baa xogogaal kuu ah, isagaa maalikulmulki ah, isagaa hani ah, isagaa wax walbaad u baahantahay gacantiisu ku jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka inaad la faqo, la shawrto, baahiyahaaga iyo danahaaga u sheegato, yaa Rabbi Rabbi tiraahdo, baahi weyn baynu u qabnaa midhkaa isaga ah. Waxaa ka mid a salaadaha sunnayaasha, waynu guud maraynaaye, salaatu lishraaq, salaad sunno ahoo tukashadeedu bilaabato xilliga cadceeddu ay soo baxdo, oo markaa salaadda subax ka bacdi ilaa rubuc saac ay qorraxdu dibadda joogto ayay ka bilaabataa. Qofku inuu tukado marka labo, qofkaa marka masaajidka intuu soo galay salaad subax jamac ku tukaday, meeshuu ku tukaday fadhiya, weyseqaadkiisii ilaashada, hadal laqwiya hadal xunaan ku hadlin, dabeetana qorraxdii ugu soo baxdo, rubuc saac ka bacdina intuu istaago 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo kadib intuu istaago laba rakacadood oo sunna a tukada, qofkaasi Ilaahay wuxuu u qorayaa xaj iyo cumro dhammaystiran xasanaadkoodii iyo ajarkoodii iyo hawaabkoodii baa loo qorayaa Ilahay agtiis subxaana wa tacaala. Marka rasuulku waa ku celceliyey taammatin taammatin taamma, xaj iyo cumro dhammaystiran dhammaystiran dhammaystiran, ajarkii iyo hawaabkii uu ka heli lahaabaa Ilahay u qoraya. Haddii barqadii layska gaadho xilligaas la tukado duxada, waa xilligaas barqada ilaa tobannada weeyaan, ilaa tobannadaa tukanaysaa taqriiban. Waxaa laba rakcadood baad tukan kartaa, afar baad tukan kartaa, lix baad tukan kartaa, siddeed baad tukan kartaa, 12 baad tukan kartaa, waad ka badin kartaa. Kullu dalik waa axaadiista nebiga waa ka sugan tahay calayh salaatu wasalaam. Ilaa goorma wakhtigeedu ku egyahay? Ilaa wuxuu ku egyahay salaada duhur adinka rubuc saac ka hor ama 10 daqiiqa ka hor. Intaan la adimin salaada duhur 10 daqiiqa ka hor, ilaa inta qoraxdu soo baxdo salaada duxada iyo waa joogtaa. Nebiguna wuxuu ku magacaabay salaatu alawaabiin, dadka noqoshada badan ee Ilaahay u toobakeenka badan ee Ilaahay ku xidhan salaada ay tukadaan weeye. Sidaa awgeed baa marka dadka Ilaahay u noqoshada badan, u toobadkeenka badan, dunuubta iyo macaasida haddii wax ka dhacaan Ilaahay u soo hoyda ayaa ugu badan. Midda kale, waxaa nebigu inoo sheegay xubnaheenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, 360 xubnood weeye xubnaha jidhkeennu. Xubin waliba waagu markuu baryo aroortii sadaqad baa laga rabaa, maadaama caafimaad qabaad ku soo toostay oo xubin waliba kuu shaqaynayso, xubin iskaa taagtay ama xanuun awgii dhaqaaqi weyday aanay jirin oo Ilaahay badqab kugu soo kiciyey, shukran lilaahi tacaala, mahadnaqaad Ilaahay u mahadnaqayso, inaad laba rakacadood oo sunnaa tukatid sadaqa ayaa laga doonayaa inaad ka bixiso 360-ka xubnood, xubin waliba inaad sadaqa ka bixisaa lagaa rabaa. Dee haddaad sadaqada aadan awoodi karaynin, waxaa kaaga filan oo kaa gudaya buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam laba rakacadood oo sunno ah oo aad tukata buu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid a salaadaha sunnooyinka ah oo dadkeennu aanay aad u xusuusnayn ama ku baraarugsanayn waxa la yidhaahdo laba rakacadoodoo la tukado weysada ka bacdi. Haddaad weysaysato iyadoo xilli salaadeedba ahayn, Meelaad ku tukan karto haddaad hesho, laba rakacadood iska tuko. Waa laba rakacadood oo la tukado. Wuxuu odhan jiray rasuulka, wuxuu yidhi: jannadaan galay, markaasaan waxaan maqlay shanqadh qof hortayda socda jaanqaadkiisii, tallaabadiisii, shanqadhiisii baan maqlay. Waan eegay, mise waa Bilaal. Bilaalow, waxaan ku su'aalay fadliga intaa leeg maxaad ku mutaysatay? Rasuulka Ilaahay, anugu wax kale garan maayo, laakiin mar walbo aan weysaysto laba rakacadood oo sunno ah baan tukadaa, mar kastoo aan weysaysto. Marka haddaad weysaysato oo aad laba rakacood oo sunno ah tukato, rasuulku wuxuu tilmaamay: man tawada'a naxwa wuduu'i haada, xadiidka Cuthmaan, qofka weysaysta weysadaydan oo kale, uma sallaa rakcatayni, markuu weysaysta kadib laba rakacadood tukada, laa yuxadisu fiihimaa nafsah, laftiisana wax sheeko adduun ah aanay soo dhexgelin oo isugu sheekayninoo niyaddiisu xag Alle iyo aakhiro iyo ay ku xidhan tahay, gufira lahu maa taqadama min denbi. Ilaahay wuxuu u dhaafaa dembigiisa wixii intaa ka horreeyo dhan baa laga dhaafaya. Waa labadaa rakacadood bes markaad weysasatid aad tukatid oo aadan adduunyo iyo wax caynkaasa calooshaada ku soo xaadirin, Ilaahay waa kugu dhaafaya. Waxaa ka mid a salaadaha sunnooyinka ah salaada la yidhaahdo taxiyat lmasjid. Taxiyat lmasjid masaajidka la salaami maayo, waa taxiyatun lirabbi lmasjid, waa salaamad aad salaamayso rabbigii masaajidkan lahaa. Marka hadda aqal reer degan yahay aad gasho, ee aqalka aad soo gasho, soo dadka lama salaamo ree aqalka degan iyo lama bariidiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiisa markaad soo gasho, taxiyatulmasjidka labadaa rakacadood aad tukanayso waa Ilaahay baad ishortaagaysaa, oo salaaddii faralka ayd ka hor haddaad soo gasho iyadoo aan lagu jirin, labadaa rakaca la imow, waa ka fadhiisanin. Xadiidka Abi Qataadata Sulami, Bukhaari Muslim soo saareen: idaa dakhala axadukum almasjid, qofkiin markuu masaajidka soo galo, falyarkac rakcatayni qabla an yajlis, ha tukado laba rakacadood inta aanu fadhiisan, inta aanu fadhiisan ha tukado. Marka haddii salaad marka la aqimi rabo, ka warran aad soo gashay, waad eegaysaayo dee haddii salaad haddii aqimkeedu dhow yahay oo aad isleedahay kama gaadhsiin kartidna, waad iska daynaysaa. Haddaad isleedahay waad ka gaadhsiin kartaana, waad tukanaysaa. Adigoo tukanayoo ku jira baaba salaaddii la aqimay, maxaad ka yeeli markaa? Ma ka baxaysaa? Ma dhammaystiraysaa? Saad ka yeelaysaa? Culimmadu waxay leeyihiin haddii uu qofku, saddex qowl baa ku jira masalado, haddii salaaddii sunnaha ahayd ee taxiyatulmasjidkii isagoo ku jira ama iskaba sunnaysanaya dee salaaddii faralkaydee uu sugaya haddii la qiimo, wuu ka baxayaa salaaddaasi, meel walba ha kaga jiro, taa loo aqimay buu gelayaa. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, xadiiska saxiixa ah waxa weeye: salaadi ma jirto taa loo aqimay mooyaane, taa loo aqimay mooyaane. Culimada qaar baa saa ku tegey. Qaar culimmada ka midna waxay leeyihiin maya, yaanu ka bixin salaaddiiyo ha dhammaystirto, maadaama camal saalixa oo uu galay uu yahay, ha dhammaystirto, laakiin ha fudaydiyo si uu salaaddii faralka ahayd u gaaro. Iyaguna waxay deliishadeen yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuul wa uli amri, yaa ayuha aladiina aamanuu, aayadda gebagabadeedu ay tahay walaa tubtiluu acmaalakum, acmaashiina ha burinina, walaa tubtiluu acmaalakum. Marka dee waa camal saalixa, ha burinina bay leeyihiin. Qowl baa jira marka dhexdhexaadoo wasat ahoo qowlkaasaad aniga iila fiicanoo qowlka dhexdhexaadka waxa weeye salaadda meesha uu qofku ka maraya ha eego. Haddii aad salaaddii sunnaheed aad ku jirtay marka la aqimay rakacaddii labaad aad ku guda jirto, dhammayso, ha ka bixinay salaaddii. Haddii inta adigoo markaa xidhay oo rukuucay ama aan weli rukuucin la aqimana, dee ma dhowidi, ka bax, kama gaadhsiin karaysid, ka bax, markaa ka bax. Marka meesha aad joogto eeg, meel laga dhammaystiri kara hadday tahayna ha kala jarni, dhammaystir. Haddii meel aan laga dhammaystiri karin ay tahayna, ka baxo oo salaadda cusub ee la qiimay ee faralka ah iyadana gal. Yani aayadda Qur-aanka marka loo eego aqwaasha culimmadu, qowlkaasina waa saas. Ayib, nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay: ida dakhala axadukum almasjid falaa yajlis xataa yusalliya rakcatayn, yuu fadhiisan qofku ilaa uu tukado laba rakacadood. Waxaa ka mid a salaadaha sunnayaasha ah ee aadka u qiimaha badan Asalaatu bayna alaadaani waaliqaama, salaadda adinka iyo aqimka udhaxaysa. Oo hadda masaajidkaad soo gashay, waxa weeyaan waa la aqimay, waa la adimay cishaa'igii maalan, waxaad sugaysaa aqimkii. Intaa aad ka fadhido, haddii cashar socdo aad dhegaysanaysaa aanu jirin, waxaa fiican mar haddaad qur'aan akhristo ama xoogaa wardido, marba kacoo laba rakacoo sunnaa iska tug. Waayo rasuulku wuxu yhi sal ly slm: bayna kulli adaanayni salaa, bayna kulli adaanayni salaa. Laba adin oo kasta salaad baa u dhaxaysa. Yacni waa adinka iyo aqimka, aladaana waaliqaama, adinka iyo aqim kasta dhexdooda salaad baa u dhaxaysa. Markii saddexaad buu wuxu uhi: liman shaaa, qofkii doona, waajib ma aha. Qofkii rabow oo xilligaa jooga masaajid fadhiyo oo salaaddii sugayo, iska kacoo laba rakacood oo sunnaa iska tuko, Ilaahay bari. Waana xilliga ducada la aqbalo oo nebigu sala allahu alay wasalam uu yidhi: xilligaa Ilaahay barya, ducadiinna waa la aqbalaya. Waa wakhtiyada Ilaahay ducada ajiibo oo aqimka iyo adimka dhexdooda ah. Waxaa ka mid a salaad fuqahada qaarkood ama culimmada qaarkood ay yidhaahdaan salaatu tawba, salaatu tawba. Oo waxay sidaa u leeyihiin xadiid baa jira Cali bin Abi Taalib uu warinayo radi allahu tacala canhu oo ku yimid oo Abu Daawuud iyo Tirmidi ay soo saareen, darajadiisu xasan tahay. Wuxuu leeyahay Cali bin Abi Taalib: samictu rasuula allahi sal alla alay wasalama yaquul, rasuulkaan maqlay isagoo leh: maa min rajulin yudnibu danba, ma jiro nin dembaabaya dembi, qofkii dumareedna waa la mid, uma yaquumu, dabeetana intuu dahaaro dabeetana kacaya, fayatataharu, dahaaro qaadanaya oo dee weysaysanaya, uma yusallii, dabeetana tukanaya, uma yastakfir illaaha, kadibna Ilaahay markuu tukada kabacdi dembi dhaaf weydiisanaya, ilaa gufira lahu. Hadduu caynkaa sameeyo qofku, Ilahay waa u dembi dhaafaa subxaana wa tacaala. Halkaasay marka fuqahadu waxay ka yidhahdeen salaatu tawba bay ka yidhaahdeen. Markaasaa nebigu wuxuu akhriyay aayadda suuratu Alcimraan ee 135 raqamkeedu yahay: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila allah walam yusiruu cala maa facaluu wahum yaclamuun. Aayaddaasuu nebigu akhriy sal lla alay slam, oo micnaheedu yahay kuwa marka ay sameeyaan shayga foosha xun ee faaxishada ah, zino iyo liwaad iyo dembiye waaweyn ka dhacaan, aw dalamuu anfusahum, ama nafahooda dulmiyo oo dunuub iyo macaasi iyo wax caynkaasa la yimaada, dakaruu llaha, Ilaahay xusa, intay Ilaahay xusuustaan isdaba qabto oo Alla xuso u soo noqda, faistakfaruu lidunuubihim, dembiyadoodaa ka dhacay Ilaahay saamaxaad iyo dembi dhaaf weydiista. Waman yakfiru dunuuba ila Allah? Waa su'aal furan. Ilaahay mooye cidaan Alla ahaynoo dembiga dhaaftaa miyay jirtaa? Waa kuma cidaan Allah ahayna dembiga dhaafta? Walam yusiruu calaa maa facaluu, aan ku adkaysan, ku madax adayginoo ku daa'imin oo aan joogtayn wixii ay maxaanku ra xumaanah iyo dembi ay sameeyeen iyagoo garanaya bu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Labadaa rakacadoodna waa dembaabaynaa, intaa waa dembaabaynaayo. Intaas waxyaabaha fiicfiican bay ka mid tahay. Qofku markaad xusuusato wax afkaaga ka dhacay ama ficil kaa dhaco dembiga, intaad iska weysaysato tuko oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso: Ilaahu saamax, Ilaahu i cafi, Ilaahu ii dembi dhaaf dheh. Ilahay waa kaa toobad aqbalaya. Waxaa ka mid a salaadaha sunnooyinka ah oo dadkeennu badankiisu aanay aqoonin, laba rakacadood oo rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam, qofku markuu gurigiisa galo, ama subax ama duhur ama galab ama fiid ama habeen kaa doonta aqalkaaga tag, qofka aqalkiisu markuu galo laba rakacadood tukada, markuu aqalka ka soo baxayee suuqa iyo dibadda u soo baxayo, oo masaajid u soo bax ama safar u bax ama shaqo u bax ama suuqaba isaga soo kac, aqalkaba dibadda uga soo baxayo, laba rakacadood tukada, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyaa shara almakhraji iyo wa shara adukhuul. Gurigana dhib iyo shiddo ugu tegi maayo, kalana kulmi maayo. Dibadda markuu u soo baxana dhib iyo shiddo iyo balo dibadda ku arki maayo buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Soo bixid khayr leh oo aan shar lahayn iyo gelid khayr leh oo aan shar lahayn buu Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Saasuu nebigu yidhi salawatullahi. Salaadaasi labadaa rakacadood dadkeennu inta badan ma yaqaanaan. Waa fiicanta inaad isbartid. Kaad aqalkaaga ka soo baxayso laba rakacoodoo sunnaa iska soo tuka, soo bax, way fiican tahay. Markaad geshidna, intaadan maryaha iska bixin oo dharkaagii aad kala timi magaalada ee wacnaa xidhan tahay oo dharkan dee aad ku seexan lahayd iyo waxa aadan xidhan, iska tuko laba rakacadood iyaduna. Waxaa ka mida saynu tilmaannayba salaadaha sunnooyinkoo la badsado maalinta jumcada ah Intaan imaamku ama khatiibku khudbadda bilaabin. Oo nebigu wuxu uri sal ly slam: Man ightasala, qofka maydha, uma ata aljumuca, dabeetana jumcada yimaada, wa sallaa maa qudira lah, oo tukada wixii Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala oo sunnayaal ah, uma ansata, dabeetana aamusa oo khudbadda dhegta u dhiga, xataa yafruqa alimaamu min khudbatih, ilaa uu imaamku khudbaddiisii ka faaruqo, uma yusallii macahu, dabeetana la tukada salaaddii jimce, gufira lahu, qofkaa waa loo dhaafaa, maa bayna aljumcati alukhraa. Ilahay wuxuu u dhaafaa subxaanahu wa tacaala maa bayna aljumca, jumcada iyo jumcada kale inta u dhaxaysa, wa fadlu 3 ayaamin, iyo 3 cisho oo dheeraad ah. Jumcadan ilaa jumcadaasi waa 8 cisho, sabti iyo axad iyo isniinna ku dar, 11 cisho wey, soo ma? Intaasa Ilahay ku dhaafaya subxaanahu wa tacala. Yacni waa lagu xafidaya weeyaanoo Ilahay waa ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Taasi waxa weeye waa sunnayaasha furan ee qofku in la yimaado la rabo. Qofkii aan khadiib ahayn waxaa fiican dadkeenna maalmaha kale jumcada qofku masaajidka goor dambaynu soo galnaa. Maalinta jumcada ah subixii haddaadan shaqo lahayn yaro jiifso, si aadan qur-aanka akhrintiisa iyo wardiga iyo salliga nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo salaadaha aad tukanaysa uga luloon oo aadan u caajisin oo khudbadda uga seexan. Sii seexo subaxa hore xoogaa, dadka ugu horreeya masaajidka soo gala markaa noqo. Waxaa ka mid a salaadaha sunnooyinka ah oo aynan inagu aad u aqoonin oo miisaanka inoo buuxinaya aakhiro, salaada qofka safar ka soo gala. Nebigu markuu safar ka yimaado masaajidku ku soo horrayn jiray, halkaasuu laba rakaco sunnaha ku tukan jiray, kadibna xaafadda uu markaa hoyaatinka u leeyahay iyo deegaanku aadi jiray nebiga sal alla alay slam. Dhib male adoo masaajid ba aan ku bilaabin, aqalkaaga markaa safar ka soo gasho aad tagtid, waxaa weeyaan inaad iska laba rakaco sunnaha iska tukato way fiican tahay, way fiican tahay. Dadka qaar baa waxay sameen markay alaabada dhigtaan masaajid aqalkooda oo kale, haddii masaajid ku dhow intay soo noqdaan ee masaajidka ku dhow yimaadaan bay laba rakaco sunnaha iska tukadaan. Taasina waa fiican tahay. Oo wuxuu leeyahay Kacb ibnu Maalik, nebigu sal alla alay slam idaa qadima min asafar, safar markuu ka soo galo, bada'a bilmasjidi fayarkacu fiihi rakcatayn, masaajidkuu ku bilaabi jiray, laba rakacood buu ku tukan jiray, uma jalasa linnaas, markaasuu dadka u fadhiisan jirayoo maqaaxiyahan maanta iyo waxaan hodheelladan nawaalay ma jirine, dadku halkaasay ugu iman jireen, rasuulkii baa yimid salawaatullahi wasalaamu calayh, soo booqan jireen. Waxaa ka mid ah salaatu listikhaara, salaadaha sunnooyinka ah. Qofku hadduu muraad yeesho, inuu guursaduu damcay, inuu bacmushtar iyo ganacsi galuu damcay, inuu safar galuu damcay, inuu wax qabsaduu damcay, wixii wanaagsan ee aad qabsanayso iyo wixii hawle aad qabsanayso wax kaala kulmi doonaa ma ogid. Waxaani ma kuu khayr baa, ma kuu shar baa, ma kuu hagaagi doonaan, ma kaa xumaan doonaan, ma kuu fududaadan doonaan, ma kugu adkaan doonaan, see foolka hore kugu noqon doonaa, Ilaahay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa jirta salaad shaybaadh ah oo Ilaahay ina siiyey, oo howlahaasoo kale markaynu rabno inaynu qabsanno, qofku intuu weysaysto inuu tukado laba rakacadood, Ilaahay baryo, ama salaadda dhexdeeda ha ku baryo ama dabadeeda ha baryo. Nebigu wuxuu yidhi: idaa hama axadukum bilamr, qofkiin haddii arrin uu ku hamiyo damco, falyarkac rakacatayni min gayri alfariida, laba rakaco aan faral ahayn ha tukado, uma liyaqul, dabeeta ha yidhaahdo: allahuma innii astakhiiruka bicilmik, Ilaahu cilmigaaga iyo ogaalkaaga iyo aqoontaada baan Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa khayrka arrinkan aad og tahay iyo khayrka ku jira baan ku weydiisanayaa, sharkiisa iyo sharka ku jiraan kaa magan gelaya. Ducadaa qofku inuu maro, ama af Soomaaliya ha ku ducaysto ama af Carabi ha ku ducaysto. Salaadaha sunnayaasha waxaa ka mid a salaada qoraxmadoobaadka ama dayaxmadoobaadka ka mid a, oo salaad ka duwan sunnayaasha ah. Laba salaadoodba qaababka loo tukadaa, salaatulkhawfka iyo salaatulkusuuf ama khusuufku, way ka yara duwan yihiin salaadaha kale qaabka loo tukado. Salaadani salaadaha kale waxay kaga duwan tahay rakacad kastaa laba rukuucood bay leedahay. Salaadaha kale laakiin rakacad waliba rukuuc keliyay leedahay. Salaatuljanaasahana dee waad aragteenoo iyadu rukuucna male, waa taagni keliya. Marka salaadatan qoraxdu markay madoobaato ama dayixu madoobaado waa la tukadaa, laba rakcadood baa marka hore la galaa salaada, qiraa'ada waa la dheereeyaa. Oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay marka waxyaabahaasoo kale la arko In sadaqada iyo salaada iyo ducada iyo allabariga loo degdego. Qoraxdu hadday madoobaato ama dayixu madoobaado, waa addoomihiisu Ilaahay ku cabsigelinayaa. Waa aayad iyo calaamad aayadaha waaweyn ee Ilaahay addoomihiisa ku cabsigeliyo ka mid ah. Sidaa awgeed baa Nebigu sal lla alay slam wuxuu samayn jiray, salaadda intuu xidho buu qiraa'ada dheerayn jiray, korna waa u akhrin jiray. Qiraa'o dheer markuu akhriyo buu rukuuci jiray, rukuuc dheer. Samica Allahu markuu yidhaahdo ka soo toosana, haddana qur'aankii buu bilaabi jiray. Faatixada laguma celinayo, qiraa'adii kaluu haddana bilaabayaa, qiraa'o dheer buu haddana akhrinayaa, haddana mar labaad buu rukuucayaa. Marka salaadaha qoraxmadoobaadka iyo dayaxmadoobaadku rakacad waliba laba rukuucood bay leedahay, laba rukuucood ayay leedahay. Ilaa markaa nebigu markuu labadaa ka baxuu eegi jiray, haddii qoraxdii caddaatay oo madowgii ka kacay iyo hadduu dayixii caddaaday oo madowgii ka kacay, markaa waa ka joogsan jiray oo dadku wacdin jiray oo la hadli jiray, sadaqada bixinteeda iyo alla kacabsiga iyo ducada iyo waa amri jiray. Haddii laakiin weli qaybi faydantay, qaybina weli sii madowdahayna, salaaduu ku celin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaana salaadaha waxay ka mid tahay sunnayaasha ah ee loo jideeyey in si jamaca loo tukado, haddii la heli karo in jamac lagu tukado oo masaajidda lagu oogo. Haddii qofku meel miyiga joogo ama meel aan jamca lahayn uu joogana, in qof waliba halkiisa ka tukado way fiicanta. Salaadaha sunnayaasha waxaa ka mid ah salaatulciidayn ayaa ka mid ah, oo faral salaadan ciidulfitriga cishadii dhaweeda la tukaday iyo ta insha Allahu inagu soo socota ee ciidul adxaa ayaa ka mid ah. Xadiidka Umu Catiya, rasuulku sal lla alay slam wuxuuna amray inaanu saarno labada ciidood dumarka, maxaanku idhaahdaa, gabdhahan weli la guursan gashaantimaha ah, kuwa maxaanku idhahdaa dadabta ku jira, kuwa maxaanku idhaahdaa qaangaadhka ah, kuwa xaydka qaba, masallaha inay ka fogaadaan kuwa xaydka qaba oo amcaadadii wata, si aanay masallaha iyo mase lagu tukanayo wax uga duulduulin. Nabigu waa bixi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah salaadaha tatawuca ee sunnayaasha ah salaada roobdoonta ka mid ah, oo haddii roobkii yaraado oo abaari timaado oo kuleel yimaado oo la haraado oo abaari dhacdo, waxaa sunno ah in dadku ay dibadda u baxaan oo markaa Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala, gacmaha loo hoorsado. Waa salaad sunno ah oo lagu tukanayo jamac loo tukanayo. Caaisha waxay leedahay: shaka annaasu ilaa rasuuli illaah, xadiidka ee saxiixa ah, dadkii baa rasuulka u cawday calayhi salaatu wasalaam quxuuta almatar, roob la'aan bay dadka uga cawdeen dadkii rasuulka oo abaari bay uga cawdeen. Fa amara bimimbarin fawudica lahu fi lmusalla, mimbarka ii qaado yidhi, musallaha loo dhigay. Wa wacada annaasa yowman yakhrujuuna fiih, dadkuu la ballamay maalin ay dibadda isugu soo baxaan oo la roob doono. Caaisha waxay tidhi: fakharaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam xiina bada'a xaajibu shamsi. Xiina bada'a riwaayad baa tidhahda, xiina bada'ana riwaayad kalaa tidhahda, markii uu bilowday. Haddii bada'a la yidhaahdo, markuu bilowday qoraxda cidhifkeeda iyo caaraddeedu inay soo baxdo. Haddii xiina badaa la yidhaahdana, markuu muuqday weeye, oo qoraxda cidhifkeedii markay muuqato saa libdhadii u soo baxday ayuu nebigu dadka inay soo baxaan amray. Faqacada cala almimbari fakabbar, mimbarkuu ku fadhiistay, waa takbiirsaday. Waxamid Allaha caza wajal, uma qaal: inakum shakawtum jadba diyaarikum, waxaad ka cabateen deegaankiinna abaar ku timi, waisti'khaaru almatari can ibbaani zamanih, waxaad ka cabateen roobkii oo idinka dib dhacay xilligii uu iman jiray, cankum xaggiinna. Waqad amarakum Allahu caza wajalla an tadcuuh, Ilaahay wuxuu idin amray inaad baridaan. Wawacadakum an yastajiiba lakum, wuxuuna idiin ballan qaaday inuu idin ajiibo. Mararka qaarkood nebigu khudbadda dhexdeedu ku roob dooni jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa waxa weeyaan ayuu ku roob dooni jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Khudbad roob doona intuu akhriyo ayaa roobku di'i jiray, isagoo rasuulku markaa khudbadda mimbarkiiba saaran. Ilaahay intuu baryo, waatii ninkii reer miyiga u yimid isagoo khudbaddii ku jira: dadkii iyo deegaankii iyo dunyadii waa la halaagsamay, roob la'aan baa dhacday, waddadii waa la socon kari waayey, xaaladdu waa adagtay, Ilaahay noo bari, roob hayna siiyo. Mimbarka Ilaahay uu ku baryey nebiga sal alay wasalam. Masaajidku cariish buu ahaa. Khudbaddii intii lagu jiray markii laga baxay baa roobkiiba da'ay. Intii lagu jiray waxaa laga baxay iyadoo xareeddu ay magaalada rogmanayso oo masaajidkii soo darooray baa salaaddii laga baxay. Usbuuc dhan jimcada jimcadeedii cadceed lama arag, roobku ma kala qaadin, ilaahay magaaladii Madiine noqotay kalbiyaa wax ku jira oo kale.
Jumcadii dambaa haddana isagoo khudbaddii ku jira nin u yimidoo, ma kii hore ama mid dambaa, wallaahu aclam, nin baa u yimid: dadkii waa halaagsameen, roob baa lala baaba'ay, waddooyinkii waa go'een, dunyadii waa limbatay, xaaladdu waa culustay, cirka Ilaahay naga qaado noo weydii. Insaanku waa sina kuma roone, gaajana ma xamili karno, barwaaqana lama xamili karo. Markaasaa nebigu: "Allaahuma xawaalayna walaa calayna." Yow hareeraha soo inagu ma dhanaana awradaaqaynka iyo hareeraha yeelaha meelaha ku shub roobka. Markaasaa magaaladii Madiina daruurtii ka faydantay oo qoraxdii soo baxday oo markaa roobkii. Marka salaadahaasi ka mid tahay. Salaadaha sunnayaasha waxaa ka mid ah salaatu ljinaaza, salaada meydka Ilaahay loogu ergeeyo. Salaadaasi gebigeeda waa ergo, ergo iyo baryo iyo shafaaco Ilaahay looga shafeeco qaadayo oo loo baryayo oo erge looga yahay addoonka muslimka ee dhintay ee la kor taagan yahay meydkiisa. Salaadaasi waa intaas. Waxaa loo sharciyeeyeyba waa in Ilaahay qofka baryadiisa laga horraysiiyo, Ilaahay loo baryayo inuu u naxariisto intaan godka lagu ridin oo xisaabta iyo kulanku ku bilaabminba weeyaan. Rasuulku wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam, fadliga ay leedahay: "Man kharaja maca janaazatin min beytiha", qofka janaase raaca, aqalkeeda marka laga qaado raaca, wa sallaa calayha, ku tukada, uma tabicahaa, dabeeta markuu ku tukadayna raaca, xataa tudfana, ilaa la aaso, kaana lahu qiraataani, qofkaasi laba qiraad buu helayaa. Min ajli kulli qiraad milu Uxudin, hal qiraadoo waliba abaalkiisa iyo ajarkiisu buurta Uxud buu la egyahay, buurta Uxud ayuu la egyahay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waman sallaa calayha, qofka janaasada ku tukada, uma rajaca, ka noqdo oo markaa aan raacin oo xabaashii u raacin oo aaskii kala soo qaybgelin, kaana lahu min alajri milu Uxud, ajarka wuxuu helayaa buurta Uxud wax la eg buu helaya, buurta Uxud wax la eg ayuu ajarka uu helayaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka waxyaabaha dee fadliga waaweyn bay ka mid tahay. Nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi saasuu samayn jiray. Waxaa ka mid a salaadaha sunnooyinka ah rakcatay tawaaf, labada rakcadood ee tawaafka cumrada ama xajka la tawaafo kadib la sameeyo. Oo nebigu wuxu yuri sal alay wasalam, qofka salaad markuu cumrada markuu dawaafo Kacbada toddoba jeer baa lagu wareegaaye, toddobadaa jeer kadib intaanu Safa iyo Marwe aadin ayaa laba rakacoo sunna ah baa tukanaysa. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla, Nebi Ibraahim meeshuu istaagay meelaa ku tukataan ka dhigta buu nebigu yidhi salawaatu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka labadaa rakacdood nebigu wuxuu akhrin jiray rakacadda koowaad faatixada kadib qul yaa ayuha alkaafiruun, rakacadda labaad faatixada kadibna qul huwa allaahu axad buu nebigu akhrin jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Labadaa saasuu akhrin jiray. Waaye mararka qaarkood waxaa dhici jirtay inuu rakacadda kuwaad qul huwa allahu axad akhriyo, ama mararka qaarkood qul acuudu birabbi akhriyo, mararka qaarkoodna qul acuudu birabbi innaas inuu akhriyaa dhici jirtay. Waaya waxaa ka mid a salaada lagu tukado masaajidka Quba oo masaajidka Madiine ku yaalla, masaajidkii ugu horreeyey nebigu ka dhisay magaalada Madiina salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Subax kasta oo sabti ah intuu soo lugeeyo oo masaajidkiisii ka yimaado nebigu sal alla alay wasalam Madiina ayuu Quba iman jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Halkaasuu marka nebigu laba rakacoodoo sunnaa intuu ku tukado ayuu dib uga noqon jiray. Wuxuu yidhi: "Man kharaja xataa ya'tiya hada almasjid", qofka soo baxa ilaa uu masaajidkan ka yimaado, waa Quba, fasallaa fiihi rakcatayni, laba rakacadood ku tukada, kaana lahu cidlu cumra aw cadlu cidlu cumra, cidlu cumra, wax u dhigma cumro ayuu qofkaasu helayaa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ajir cumro u dhigmuu helaya. Salaadaha tatawuca ah inaha iyo in kaloo aynu sheegnayba way jiraan. Salaadaha tatawuca ah nebigu inta badan ama sunnooyinka rawaatibta ku taxalluqa aqalkuu isaga tukan jiray, oo wuxuu odhan jiray: "Fasalluu ayuha annaas fii buyuutikum." Xadiidka Imaamu Muslim, Bukhaari soo saareen. Dad yahow, aqaladiinna ku tukada sunnayaasha, fa ina afdala asalaati salaatu almar'i fii beytihi ila almaktuubata. Waxaa ugu fadli badan salaadda uu qofku aqalkiisa gudihiisa ku tukado salaadda faralka ah mooyaane.
Faralka mooyaane. Faralka waxaad ku tukanaysaa masaajidka haddaadan bukin markaa oo macduur ahayn. Waxaa ka mid a masaa'isha muhimka in isku baraarujinayno, qofku salaadaha badan ee kala duwan ee sunnooyinka aynu sheegnay inuu qofku ku dadaalo inuu daa'imo. Googooska ka ilaali, googooska mar tuko, mar iska daa, mar tuko, mar iska daa, ka ilaali. Maxaa yeelay Caaisha radi Allahu tacala canha waxay leedahay: kaana lirasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama xasiirun, iska Bukhaari iyo Muslim. Rasuulku dermuu lahaa, dermo ayuu lahaa. Wa kaana yuxajiruhu min alleyli fayusallii fiih. Rasuulku dadab ayuu masaajidka doc ka mid ah ayuu dadab ku samaysan jirayoo dermadiisaas markaasuu ku tukan jiray. Wa jacala annaasu yusalluuna bisalaatih. Arrintaasna waxay dhacday habeen ka mida ramadaanada, laba saddex habeen oo ka mida bishii Ramadaan bay dhacday, ramadaanadii nebigu joogay salawatullahi wasalaamu calayh. Habeen iyo laba iiba dadkii tujiyey, maalintiina waa goglan jiray dermada nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yaa ayuha annaas, calaykum min alacmaali maa tudiiquun. War dad yahow, acmaasha saalixaadka wixii aad awoodi kartaan qabsada. Fa ina Allaha laa yamal xataa tamalluu. Ilaahay ajarka iyo hawaabka iyo abaalka bixintiisa kama daalo ilaa idinku aad daashaanoo dee wixii laydinku siin lahaa abaalka iyo hawaabka iyo camalka aad idinku ka tagtaan. Wa ina axaba alacmaali ila Allah maa duuwima calayhi wain qal. Acmaasha Ilaahay waxaa xaggiisa loogu jecel yahay waxa la daa'imo, haba yaraadee buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Haba yaraadee, waxa la daa'imo ayaa ugu fiican. Salaadaha sunnooyinka fadhiga lagu tukanayo, hadduu qofku xanuunsado oo xanuun Alla u keeno, dadkeenna qaarkood kuraasida ku tukanaya, Allaha caafiyo oo kale, ama qofku dhulka ku tukado, iyaduna waxa weeyaan faralkiiba haddaa ku tukanayso, sunnihiina fadhigaaga isaga tuko. Xadiiska Cimraan ibni Xusein, nin saxaabada ka mid a, wuxuu ahaa nin, maxaan ku idhaahdaa, xanuunkan bawaasiirta qaba. Marmar buu ku kici jiray, markaasaa xitaa socodka waa ku dhib noqon jiray oo fadhiga ma kari jirin oo aqalka maalmuu jiifi jiray. Wuxuu yidhi rasuulkan weydiiyo can salaati arajuli qaacidan, salaadda qofku fadhi ku tukado. Qaala: in sallaa qaa'iman fa huwa afdal. Haddii uu taagni ku tukado ayaa fadli badan. Hadduu tukado isagoo taagan, taagnidaasaa fadli badan. Waman sallaa qaacidan, qofka fadhi ku tukada, falahu nisfu ajri alqaa'im, wuxuu leeyahay qof taagan ajarkii barhkii buu leeyahay. Laakiin haddii qofkani xanuun Alla u keeno oo xanuunkii Ilaahay u keenay dartii uu taagnidii la awoodi waayey, uu Alle qalbigiisa og yahay, xaalkiisana dee uu og yahay, addoonkaasi haddaanu bukin inuu siduu marka horeba taagni ugu tukan jiray taagni ugu tukanayo, insha Allahu Ilaahay wuxuu siinayaa sida qof taagan ajirkiisoo kale. Laakiin dadkeenna wanaagsanee xanuunsanaya kuraasida ku tukadaa, Allaha bogsiye, ha shaafiye, waxaynu ku baraarujinaynaa salaadaha arkaantooda wixii aad awoodi kartid inaad taagnaatid, qadar kastaba ha noqoto, istaag. Haddaad istaagi kartid faatixada inta la akhriyo, haddaad rukuuci karto rukuucda taagni ku rukuuci karto, inta aad meesheedii mid walba ku samayn karto ku samey. Haddaadan ku samayn karaynna, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Waman sallaa naa'iman, qofka jiif ku tukada oo taagni inta layskala yimaado fadhigii laga yimaado jiifkii ku tukanaya, falahu nisfu ajri alqaacid, ka fadhiya ajarkiisa barhkii buu leeyay nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh, barhkii buu leeyay. Ayib, qofku isagoo xitaa xanuunsanayn mararka qaarkood hadduu iska caajiso fadhiga waa iskaga tukan karaa. Isagoo xanuunsanaynba hadduu iska caajiso fadhiga waa iskaga tukan karaa, laakiin ka taagan baa kaa fadli badan. Daabadda dusheeda, diyaaradda, gaadhiga, rukuubka, faras ama awr ama wax la midaad fuushan tahay, qofku hadduu damco isagoo iska fuushan diyaaraddiisa ama gaadhiga ama rukuubka uu fuushan yahay, geel ama faras ama wax la mida, inuu sunnaysto hadduu damco, ma ku sunnaysan karaa? Ama dooni ama markab buu saaran yahay, qibladii inuu u jeestana hadday u suuragal taho, isagu shukaanta gaadhiga hayo ama dee uu, maxaan ku rahdaa, rukuubka uu fuushan yahay isagu hoggaankiisa hayo, oo qiblada intuu u duwo markaa xidho, hadhowna hoggaanka u sii daayo iska socotona wuu heli karaa. Haddaanu isagu markaa maamulayn inuu sunnaysta uu damcana, meeshay ula jeesataba iyadoo ujeedduu iska tukanaya. Ibnu Cumar wuxuu leeyahy xadiidka Bukhaari iyo Muslim: kaana rasuulu llahi sal alla alay ali wasalam yusabbixu cala araaxila, rasuulku daabadda dusheeduu ku sunnaysan jiray.
Qibala ayi wajhin tawajaha, raaxilada iyo daabadda uu saaran yahay meel kastoo ay u jeesato way iskala jeesan jiray. Wa yuutiru calayha, witirka xitaa haddii habeenkii uu soconayo safar yahayna isagoo dusheeda uu fuushan yahay buu ku witrin jiray. Hayra annahu laa yusallii calayha almaktuuba, laakiin rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh salaad farada kuma tukan jirin rukuubka iyo gaadiidka korkiisa. Laakiin maanta waxaa dhacaysa qofka musaafirka ah inuu dayuuradba raaco oo salaad farada ay dayuuraddii ugu soo gasho, salaadaasina aanay suuragal ahayn salaad kale inuu ku xidho, suuragal ahayn, oo salaaddii subax oo kale ugu soo gashayba. Waad ku khasbantahay marka inaad dayuuraddii aad ku jirtay fadhigaaga hadday suuragaltay inaad ku tukato oo markaa rukuucda iyo sujuudda kala hoosaysiiso, waa kuu furantay iyaduna weeyaan. Salaadda safarka ah ayaa ka mid ah salaadaha masaa'isha ku tacalluqaya. Nebigu sal alla alay wasalam salaada faralka ah hadyigiisa iyo sunnihiisu nebigu sal alla alay wasalam ma ahayn salaada ee faralka ah sunnayaasha ka horreeya iyo ka dambeeya ma tukan jirin, ma tukan jirin, waa iska dhaafi jiray. Salaadaha faralkana wuu soo gaabin jiray. Fuqahadu waxay isku khilaafaan qofku intee cishaa la odhanaya waa musaafir hadduu meel u sadcaalo. Jamhuurtu waxay leeyihiin, ama siday culimmadu u badan yihiin, 3 cisho ama 4 cisho ugu badnaan. Qofku hadduu meesha ka badan joogayo 4 3 cisho salaaddii waa gaabin karaa, afar afarta rakacadood ahayd sida duhurka iyo casarka iyo cishaayigo kale, maqribka iyo subxi waxba lagama jaro. 4 cisho ilaa 3 cisho wuu soo gaabin karaa. Haddii intaa in ka badan uu joogaya salaaddii wuu dhammaystiraya. Jamhuur culama saasay leeyihiin. Culimada qaarna waxay leeyihiin qofku haddii uu meesha muraad iyo dan iyo xaaje u tegey, dantii iyo xaajadii muraadkiisii weli uga dhammaanin, rasuulku waxaa dhici jirtay mararka qaarkood bil wax ku dhow inuu meel ku maqnaado salawaatu ullahi wasalamu caleyh, 20 iyo ziyaado uu salaadda soo gaabinaya calayhi salaatu wasalaam. Laakiin jamhuur culamaa saasay qabaan. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saasuu ugu tukan jiray sunnayaasha. Salaadaha sunnayaasha ah jamaca ma lagu tukan karaa? Waxaa jira salaado sunnooyin oo jamaca lagu tukado, sida ciidda, sida qoraxmadoobaadka, sida dayaxmadoobaadka, sida taraawiixda iyo tahajudka. Mararka qaarkood salaado sunno iska caadiya haddaan la daa'imayn waa la isku xidhan karaa, iyadoo rabadaanba ahayn laba saddex qof waa isku xidhan kartaa. Adiga reerkaaga, islaantaada iyo carruurta iyo gabdhaha iyo wiilasha habeen habeen jamac waa tukin kartaa, dhib ma leh. Subax subax haddii la doono duxada oo kale waa isku xidhan kartaan, idinkoo koox ah waa tukan kartaan. In la daa'imo unbaa la diidaya. Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay, ayaydii Mulayka ayaa rasuulka tiri aqalka mari igu kaalayoo na soo booqo rasuulka Ilaahi sal alla alay wasalam. Rasuulkii baa soo booqday, inan yar baan ahay. Dabeetana waxbay u samaysay cunno ah rasuulka sooriye ah. Cuntadiibuu rasuulku cunay sal alla alay wasalam. Markaasuu nebigu wuxu yidhi sal alla alay slam, quumuu fal usalli lakum, kaca aan salaad idin tukiyey buu nebigu yidhi sal alla alay slam. Markaasaanu aqalkii gogashii taallay baanu eegeegnayoo Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay, faqumtu ilaa xasiirin lana qad iswadda min tuuli maa lubis. Aqalka eegeegnayoo wax rasuulka aanu hor dhigno uu isku taago oo ku tukado, darmo aanu muddo dheer isticmaalaynay oo dhulka sidii loo dhigayey hoostiiba xitaa ka madhatay oo bahashaasi boodh badani ka buuxo, dhulka mutuleelkani waxaan ma jiraan waa ciidde, ayaanu biyo yar intaanu soo qaadnay baanu ku rushaynay, waxoogaa boodhkii aanu kaga nabnay oo rasuulku meeshuu ku sujuudaya iyo bal salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fanadaxtuhu bimaa'in, biyaan ku yara rusheeyey. Faqaama rasul lah sal alla alay wasalam, rasuulku waa istaagay. Wasafaftu alyatiima waraa'ahu, wasafaftu alyatiima waraa'ahu, wasafaftu alyatiima, agoonkii baan safay oo safka rasuulka la geliyey salawatu ullahi wasalaamu calayh. Waraa'ahu alcajuuzu min waraa'ina. Rasuulka sal ly slam waa kana labadii wiil isaga iyo inan kaloo agoonana waa isdaba taageen rasuulka sal alay slam. Islaantii aqalka loogu yimidna inamadii yaryaraa dhabarkoodii ayay taagan tahay oo iyaduna xaggaa dambey joogaan, sida loo kala istaagaya wey. Fasallaa lana rasul lah sal alay slam rakacatayni fansaraf, laba rakacood buuna tujiyey nebigu sal ly slam, uu iska tegey. Marka salaadaha sunnayaasha ah qaarkood xadiidka iyo waxaa laga fahmayaa in mararka qaarkood laysku xidhan karo, laakiin in la joogteeyo lama ogola. Marmar waa la samayn karaa, lama ogola.
Waxaa su'aala: ma la soo qallayn karaa salaadii raatibada ahayd ee aad tukan jirtay? Ma soo qallayn kartaa? Hurdaa kula tagtay, salaatuleyl baad tukan jirtay, ama maalan salaadihii sunnayaasha ka horeeyey salaadaha faralka, sida duhurka kuwa ka horreeya, sida maxaanku idhahdaa subaxa kuwa ka horreeya oo kale, ayaa hurda kula dhaaftay. Jawaabtu waa haa. Oo salaadda subax oo kale hadda ka hor haddii hurdadii kula tagto oo iyadoo lagu jiro ama la aqiimayo aad toosto, waa inaad durdurisaayo masaajidka tagtaa. Jamcii oo lagu jiro haddaad tagto la tuko. Jamaca marka laga baxo oo aad wardido kabacdi istaag, labadii rakacadood ee ka horreeyey salaadda subax tuko markaa sunnaha ah. Rasuulku subax baa nin sidaa yeelay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "War ma afar baad tukanaysaa?" Oo yacni uu nebigu markaa uga jeedo labana waataynu iminka tukanay faralkii, waa maxay labadan kale aad tukatay? Labadii salaadda subax ka horreeya baanan tukan buu nebiga ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka labada salaada subax ka horraysa hadday ku dhaafto waa soo qallaynaysa, waad la imanaysa. Rasuulkuna saasuu yeelay. Haddii dan muhima ay kugu timaaddo oo aad ilaalin jirto, xafidi jirtay salaadaha duhurka kuwa ka horreeya oo kale, hawl baa ku qabsatay, xaajaa ku qabsatay, dan baa ku qabsatay, arrintiiba waxay kaaga soo gashay salaaddii aqimkeedii, waa soo durdurisayoo jamcii baad soo haleeshay. Salaaddii ka horraysay markaa salaadda duhur ee sunnaha ahayd soo qalle oo tuko. Marmar markaa haddaad macbiil ka dhiganine dee marmar ay dan adag kugu dhaafto ama aad ilowdo, waa soo qallayn kartaa, dhib ma leh. Rasuulka xitaa waxaa dhacday habeen intay goor dambe degeen iyagoo sadcaaloo socda ayuu yidhi: "Waryaana kicinaya salaadda?" Bilaal baa yidhi: "Anaa ina kicinaya." Dabeetana meeshii bay seexdeen. Waxay tooseen cadceeddii oo soo baxday baa diirisay jidhkoodii, cadceeddii baa diirisay. Markaasuu rasuulku baraarugay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. War markaasaa maxaad noo kicin weydeen? Rasuulku Ilaahay, waa nala tagtay. Dabeetana rasuulku: "War meesha inaga kiciye, shaydaan baa inala degaye, xaggaa ina geeye." Waa guureenoo meeshaa horay tageen, waa weysaysteen, labadii rakacood ee salaadda subax ka horreeyey bay tukadeen. Labadii faralkana nebigu waa tujiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Salaadda marka sunnayaasha ah tee ugu fadli badan? Waxaa ugu fadli badan salaadda qur-aanka lagu dhex akhrinayo uu qur-aan dheer yahay, qur-aan dheer aad ku akhrinayso markaad keligaa tukanayso. Afdalu salaati tuulu lqunuut, waatuu nebigu ley sal alla alay slam, waana siduu habeenkii yeeli jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaanu intaa int ka faahfaahsan oo salaadaha sunnooyinka iyo axkaamtooda qofkii u baahan wuxuu u noqon karaa kitaabka uu qoray Muxamed Baasmuul oo la yidhaahdo Buqyat lmutatawic fi salaati tatawuc. Kitaab aad u fiican weeye, hal mujalladood ah, Buqyat lmutatawic fi salaati tatawuc, Muxamed Baasmuul ayaa iska leh. Waana waa ku talinaynaa in qofkii intaa wax ka siyaadsan raba inuu kitaabka muraajaceeyo. Waxaa kalood ka heli kartaayoo fududba ood heli kartaa kitaabka Riyaadusaalixiinka ah ee dhexdeenna yaalla ama guri kasta laga helayo. Salaadaha sunnooyinka su uga hadlayna waad heli kartaa. Waxaa ka mid ah Ibnul-Jawzi kitaabkiisa Alxadaa'iq. Alxadaa'iq kitaabkiisaas si fiican buu sunnayaasha isaguna uga hadla. Waxaa ka mid ah kitaabka Alimaam Almundiri Altarghiib watarhiib la yidhaahdana, isaguna si fiican buu sunnayaasha abwaab fiican buu u sameeya, mujalladka koowaad uu si fiican uga hadla. Hada ma aquulu. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Rabbana اغfir lana waliwaalidina walimashaayikhina walimucallimiina ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم صل على محمد، والسلام عليكم ورحمة الله.